War kalamaanay, bulshada haddii baraarugda bilaaywada maroogi doono bilaanta ay la hoos fidhiine beledka binaanje hayseedo banduuga hargalwaaqsadoy.
Warmaday, waxaan ka maqli jiray balaayo moosow, balaayo moosow.
Arbow kalamaanay, Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii Ingiriiska ee Somaliland. Dariskuna inay nabad ku wada noolaadaan nin baa loo baahan yahay.
Hadda Bashiir ooga xuduudda Somaliland waa yoocada Garowga agteeda ahe.
Now waa Bashiir waa saxsan yahay, adigu xaggaad u khaldaysaa?
War xaaladdu saas hadday tahay, Galmudugna waxay aqoonsan tahay xuduuddii Talyaaniga ee Burtinle.
Obow, taama lagula qabaa?
Warwarkaasoo bisan bilawtan huduudda Koonfur Galbeed ex controla.
Aryamadeeyow, ex control Balcad miyaad beriga sheegatay?
War Abdilow, aan hel reer Koonfur Galbeed meel kasta roogana dhallinyaro ku mid ebeelo degow Shabeellada Hoose weliba gadadeena mootiyaal bershan weliba angadeedad walgarad oho taa kuleey mootooyinkana lamalamiin korayaan ogaadahe Afgooye markanti kurdhah leh Shabaab geed iyo kaga badanga waayeanga leeri.
War wax khawaariju ugaarsi iyo khiyaano iyo qarsoodi wax ku dilaan, hadda maayaga baa la ugaarsaday.
Aryaadhaha dhallinyaradaas u bareeray inay meeshii Shabaab galo uga daba galaan, waxaan ku tali lahay dawlad iyo shacabba in la garab istaago, mootoodhinkana in loo badiyo, wixii kaley u baahan yihiinna loogu hiiliyo la siiyo, sababtoo ah dhuumasho dambaa mahaas nooga ekaa haysa.
War Abdulow, Mu'aawi Muudey oo dadka dhallinyaradaas abaabulow ku mid ah weliba erey ra'iisul wasaaraha Shabeellada Hoose markii uu saadi Bishir Rabalang dhallinyaradaas yoonay walgobod iyo warbihin wiinga lagu sii waana ma awisleyta inka horaytay Shabeellada Hoose ka howlgalle. Marka mayba eray waa ina la iloowinoo la garab roogsade.
Arbow, macawislada gobollada kaleba waa la garab istaagay. Reer Shabeellada Hoose hadday kacin iyanaha la garab siiyo.
Horta Bashiiro, waa iga su'aale, Puntland macawisleyda maxaa u diidey?
Bow, hadda nin taaga waayo baa macawisley ku meeraysta.
Waar walla weynay, sida Somaliland maleeshiya beeleedka maxay iskaga qarameen weydeen?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina shirki loo ballamay 5-ta bisha waa tii loo qabta, waana berriyo Isniina. Ilaa iyo haddana madaxdii maamul goboleedyada waxaa ka yimid madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye.
Hayee, baariyaalkii kale aasiyeena.
Arbow, Deni Axmed Madoobe ma imaanahayaane, ma Firdhiye qudhaa la shiraysaa nin?
Oo Dan iyo Axmed Madoobe meeqay wax matalahayeen? Ma markooda la mateli karin?
Waar walla weynay, xadgudubka joojiya, Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay.
Warwaaqlow, adnaha xadgudbin, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay.
Arbow, kalamaanay, war ma haysaanine. Puntland halgankii Khaatumad lagu xoreeyey waxay dhib ka soo madhay waa og tihiin. Hadda madaxweyne Denina hore u sheegay, Laascaanoodna bannaanbax ka dhacay baa calankii Puntland lagu gubay. Hadda taas wax la qaadan kara maaha, mid dhici kadhana ma aha. Fidmadaas oo dhammina Xamse markuu tegey kama aysan horrayn. Ka horna dad walaalaha oo reer Puntland aan la wada ahaa.
War Bashiiro, war ma hayside, magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Shiribka lagu soo dhoweeyena wuxuu ahaa qaran jacaylka Khaatumaa qanciisay shanta qaaradood.
Obow, Khaatumadu dheeraysa shanta qaaradoodna goormay gaadhay?
War walla weynay, waxa waddaan aqbali mayne.
Aryaa Waaqlow, adiga iyo Bashiir haddaan ma isku mawqifaad naqateen?
Waar maahee, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow, reer Khaatumaamay ku dhahaan dowladda Khaatumo State maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha muggay mahaas maraysa, Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how nin jiirnachayo jawrfalkiis ma leeskuula jiri kara? Nin jiirnachayo jawrfalkiis ma leeskuula jiri kara?
Waar Cabdullah, waxaa kaloon maqli jiray ninkii jirnaxaya kalgacayl jidmariye jawaabtii cilmiyo qays muxuu jaahilka og yahay.
Arbow Waaqlow, hadda halkaynu joognaa ma hirsaraa, ma helinba, ma dhulkii hoosa waaban heeda dawne.
Bashiir iyo Waaqlow, irni muroogdan dhulni muroogdana iskuraaraha.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, ninkii meel yar loo dhiibo waxow doonow falaa. Waxayna ugu darreed mugow guddoomiyaha degmada Kaaraan yidhi: ninkii dawladda isagoo wax ka sheegaaya la arko, ula iyo dhagax inya la qaato gurigiisa ha lagu soo dilo. Mugga aan waa yaabanahaye, dawladda dimuqraatiyaan ku ogaaye shimaakacaan laga dhigay.
War hadda ka hor guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Umar Finish mu'aaradkii Muqdisho roogi aayado qur'aanahan daliilsadii walina hagaaday waladiina murjifuuna filmadiinati. Marka guddoomiyuhu hata kan amadiidii hore la shaqeeyey.
War guddoomiye Madaale ciddii qaladaad samaynaysa ama dawladda ka soo hor jeeda asagaa ushiisa u qaadan jiray, cidna uma diri jirin.
Waar horta Madaala hudheeladu haddeer ka hor xidhay ma sidii bay u furan yihiin?
Aryaa Cumar Finish xilligow duqa magaalada ahaay Walax badan ou qabtay murunna kama taagna.
War kalamaana idinka laftarkiinaan war hayne, guddoomiyaha hadda jooga gobolka Banaadir amar culus baa ka soo baxay.
Haya bowa, furinta hala aado miyuu yidhi?
Anti roobanko in laamiya hal isku suubiyo eray.
Hayahe, magaalada lo kuma arki kara miyuu bilaabay?
Waar sidii maayer mooga miyuu bilicda magaalada ka hadlay?
War waxaasoo dhan kama hadlina, guddoomiyaha amiir wuxuu yidhi qof kasta waxaa waajib ku ah inuu doorashada isku diiwaan geliyo.
Oo bow, ciddaan isdiiwaan gelin Xamara ka baxdo miyuu ka wadaa?
Now waa reer Somaliland ma la diiwaan gelinaya?
Abu Khaliifa haada huwa xasanan.
Waar kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Cirra wuxuu yidhi waxaannu ka shaqaynay dadka reer Ceelafweyn inay nabad ku wada daaqaan oo ku wada noolaadaan. Waxaannu arrinkaana u xil saarnay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badan ayuu ku mashquulsanaa oo ka shaqaynayey. Dee dalka nabad ha loo daayo buu yidhi, waa la arkay wanaaggeedii.
War kalamaanay, war mahaytan ulhaayeenka Koonfur Galbeed Lafta Gareen weliba la dowhay ciidankii maalin dhowayti walaaga dhigan liyaabi.
Aryaadhaha ayaan dhoweedsaad yeesheen waa fiicneede, mu kale Shabaab ha la fiiriyo miyuu yidhi?
Arabdilo aan hel warki inku dhahrafato weliba eray buuraha kabiyoonay baydho unti ka dhahlay noo nus furtan la siinku fade.
Hayahe, Xamar iyo buurinta u dhaxaysa juuq how dhehena miyuu leeyahay?
Oo taloma xildhibaan Jeesow buu u daayey.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaaniine, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe xildhibaanada uu ka joojiyey ka soo qaybgalka baarlamaanka. Ku-xigeenka labaad ee Abshirow baa fasaxay. Marka arrintaa ma odayaasha soo dhex galay mise fidmo kalaa jidha?
War sidiisan qabtan unuma qabnay weliba gordaana galnyagaal jireed hoose lindhige.
War kalamaanay, war ma haysiine, webigii Shabeelle fatahaad buu bilaabaa la yidhi.
Aryaadhaha, mugga khawaariijtu ka soo gudbaysa xuu u fatiha waayo mugow hadda masaakiinta ku fatahaayo.
Arbow hadda Cabdullah isweydiine ma xumee, Aadan Yabaal hadda yaa jooga?